Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya howlgal nuuc cusub ah oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, bulshada degta Hiiraan oo isku dhaarsada dagaal ka dhana kooxda Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgal loogu magacdaray xididasiibka Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan iyo dhowaan qorshe culus oo ku aadan dhaqaajinta iyo bilowga howlgalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha horkacayo, qorshayaal cusub oo loo dejiyo howlgalka iyo guud ahaan wararka ugu dambeeya dhaqaaqa culus ee dhowaan la qorsheynayo in gobolka Hiiraan uu ka hirgalo ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya weerar culus oo lagu qaaday safaaradda dalka Itoobiya, khasaare lasoo tibinayo iyo qorshaha weerarkaas cidda ka dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan warkayaga aan idinkugu soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya weerar khasaare culus lagu gaarsiiye xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo markaasi ka dhacay Qoryooley. Waxaan kuu soo gudbin doonaa weerarkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga degmada Qoryooley, kadib weerar culus oo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa xaquudirirka deegaanka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, xogaha la soo tebinayo, khasaaraha ka dhashay weerarkaas iyo wararka la xiriira ayaan si wada jir ah u daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay in barteenna YouTube ee Madasha Wararka aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aanan kugu soo gudbinno. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay gobolka Hiiraan mar kale waxaa laga hirgeliyey howlgal cusub oo markaasi loogu magac daray xididasiibka kooxda Shabaab. Guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkaas waxay isku dhaarsadeen si wada jir ah in ay bilaabaan dhammaystirka howlgalka wejiga koowaad dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, isla markaasna ay diyaar u yihiin in dhowaan ay dhaqangeliyaan bilowga howlgalka wejigiisa labaad. Bulshada reer Hiiraan oo ahaa markii hore kacdoonka halka uu ka bilowday, mar kale waxay si wada jir ah u qaateen go'aan ku aadan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Dhowaan ayay qorsheenayaan in deegaanada markaasi dhaca gobolkaas si wada jir ah uu kaga bilowdo. Maanta gobolka Hiiraan waxaa looga dhawaaqay howlgal nuuciisu cusub yahay oo ka dhana kooxda Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka ee markaasi loo yaqaano Macamusley, waxaana loogu magac daray xididasiibka Shabaab si looga saara guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu markaasi yimid sida loogu diyaar garoobayo, islamarkaasna uu aad kaga duwanaan karo howlgalladii hore, islamarkaasna la doonayo in Shabaab looga sifeeyo deegaanada jiinka webiga ee markaasi gobolka. Sidaasoo kale abaabulka xooggan ee howlgalkan waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed uu muddo dheer ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Xildhibaanka xilli uu la hadlaya ciidanka loo diyaarinaya howlgalka cusub ee xididasiibka Shabaab, waxa uu sheegay in ciidanka laga raba inay ka dhabeeyaan go'aankooda si looga hortago weerarada qaraxyada ah ee Shabaab ay ka fuliyaan mararka qaar qayba ka mida gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in loo qaato go'aan ku aadan in dagaalku si wada jir ah uu markaasi kaga dhab yahay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in muddo 2 bilood ah ay ku soo afjari doonaan kooxda Shabaab ee ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in markaas muddadaas 2da bilood ah loo baahan yahay in si wada jir ah dagaalka la isaga kaashado, isla markaasna kooxda markaasi qorshayaal dagaal oo ka dhana markaas si wada jir ah loo dejiyo. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka isbahaysiga ah ee markaasi la dagaalamaya kooxda Shabaab si looga adkaado. Hiiraan waxay xudun u ahayd kacdoonka ka dhana kooxda Shabaab ee haatan ka soconaya guud ahaan Soomaaliya.
Waa halkii marka hore uu ka bilowday howlgalkan culus ee markaasi xilligan guud ahaan gobollada dalka ku baahay. Ciidamo macamuusley ah oo markaasi dadka deegaanka ah oo kaashanaya maamulkii hore ee gobolka Hiiraan ayaa hirgeliyay halganka adag ee kooxda xilligani looga saaray gobollo badan oo dalka ah. Mar kale bulshada ku dhaqan gobolkaas waxa ay tibaaxeen in diyaar ay u yihiin dagaalka culus ee ka dhana kooxda Shabaab. Goob fagaara ah ayay isku dhaarsadeen, waxa ayna tibaaxeen in ay ka go'an tahay sidii markaan loogu diyaargaroobi lahaa dagaalkaasi. Markana aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar culus ku qaadeen Shabaab ku sugnaa aagga degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Ciidamada isgarabsanaya ayaa weerarkooda ku beegsaday tuulooyin hoos yimaada degmadaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qoryooley xilli uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalkaas ay markaasi ku gaarsiiyeen jab xoogan kooxda. Caruurnimadii hore ee saaka ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya weerar ayay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa nawaaxiga degmada Qoryooley, gaar ahaan halka markaas lagu magacaabo gaar ahaan aagga ay kooxdu markaasi ka joogeen tuulooyin hoostaga degmada, ayuu yidhi. Sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaareen weerarkaas ayna ku dileen ugu yaraan 3 xubnood oo ka tirsan kooxda. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in howlgallada nuucaani oo kale ah ay kordhin doonaan, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Waxa uu kaloo intaasi ku daray goobaha lagu dagaalamay inay ku sugnaayeen markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligaana howlgallada ay sii wadi doonaan, isaga oo intaasi ku daray in goobo dhowr ah oo markaasi kooxda fariisimo u ahaa ay burburiyeen. Sidaas oo kale waxa uu xusay in markaasi agab ay kaga carareen goobo horay kooxda ay ugu sugnaayeen in markaas gacanta ay ku dhigeen. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa si aad ah u kordhay howlgallada qorshaysan ee ka dhana kooxda Shabaab, kuwa oo ay markaasi fulinayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanayo, iyaga oo markaasi gobollo badan oo dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka ka sameeya howlgalladaas. Daawada, halkan waa Madasha Wararka, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xasuusiyey inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana laag aad saarto, qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeennana aad sii sheer garaysto, asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanid daawade.